Iyana Sool iyo Sanaag hadeer waa maamul goboleed waxa weeye kaleeto oo dabcan waxa weeye soo kordhay oo maamulkii waxa weye 1998 wax ka dhistay. Halkaa waxa axdi qarameedkii, social contractigii, heshiiskii bulsho oo maamulka lagu asaasay meesha waa ka baxay, oo Puntland waxa weeye way burburdhay, oo waxa weeye Puntland ha burburinida oo Xasan Sheekh lahaa way suurto gashay. Dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Puntland ma aqoonsana 2026-ka, waana sabaynayaa Sool iyo Sanaag iyo waxa weeye Togdheer oo Puntland waxa lagu asaasay. Dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleed bay ka dhistay. That means Puntland wixii lagu asaasay ma aqoonsanin weeye, oo Puntland way burburtay. Qodobka waxa weeye dastuuriga maamul kastoo adduunka ka jira, haddaan dastuuri waxa weeye lagu salayn, maamulkaas waxa weeye sharciyad ma laha. Maamulka Puntland dastuuriyan waxa weeye sharciyadu ma laha. Qodobka 45aad wuxuu qoraya laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleed noqon kara, dadkuna raalli isaga yahay. Sool iyo Sanaag 1998 dadkii wax ka dhistay baa ahay, maanta waa maamul goboleed, raalli laysagama aha. Dadka gobolka Bari waxa weeye degan dhaqankiisa iyo siyaasiyiintiisa waxay dhaheen Puntland wax la dhaho ma jira, New Puntland baa waxay asaasayna. New Puntland means magaca la dhaho waxa weeye Puntland ma aha magac waxa 1998 lasoo asaasay, waa magac ka horreeyey gobolka Bari waxa weeye uu leeyahay Land of Punt, iyagoo ujeedadu ay tahay gobolka Bari baa waxa weeye maamul laga dhisaya. Iyadana wax moogtahay iska raalli ahaansho oo ka jira meesha ma jiro. Dastuuriyan Puntland waa u burburtay. Afartaa qodob Puntland jiritaan uma laha. Hadda waxaa socota dood waxa weeye kaleeto ah, waxay ka socotaa Muqdisho. Doodda waxa weeye Muqdisho ka socota waxa weeye ra'iisul wasaare ee Xamse, dadku xanta waxaa soo gaaraysa inuu dhammaysanayo ama la bedelayo. Haddaanu marka dhammaysanoo la bedelayo, meesha ay waxa weeye laga keenayo iyo ninka waxa weeye loo dooranayo saddex nin weeye. Nin waa nin Laylkasaa, magaciisa anigu ma aqaano. Ninna waxa weeye waa nin Dishiisha ah oo Professor Jurile la dhaho. Ninna waxa weeye waa la taliyaha madaxweynaha federaaleynta dalka Soomaaliya iyo siyaasadda, waa Gallan. Haddii waxa weeye arrinkaa la kala miiray, waxaa cal aqala hadday dhacdo weeye, hadday dhacdo uusan dhammaysan Xamse, waa saddex nin oo reer Puntland ah. Lacalaqala haddii ay dhacdo oo waxa weeye uun Xamse dhammaysan, lacalaqala weeye, ninka loo dooranayo waxa weeye waa Gallan. Sababtana idiin sheegaya. Gallan wuxuu ka soo jeedaa beesha waxa weeye Cali Salaam buu ka soo jeedaa. Waa dadka aaminsan Puntland waxa weeye in lagu kala tegey beesha Cali Salamaan iyo dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda. Waana beesha waxa weeye gobolka Bari degan oo ugu ballaaran, lixda degmona waxa weeye degta, saddex ka mid ana waxa weeye si gaara u degan oo lahaanshaheeda u leh. Waxayna aaminsan tahay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya cuntubiyadii hadda ugu dambeeyey la baasmareeyey 18kii gobol oo qodobkii 50aad oo horeeto ayay dowladdu sii ta'kiidisay in gobollo loo noqdo oo gobol walba waxa weeye uu federaal noqdo, sida waxa weeye America 54ka state, 54ka gobol, sida Jarmalka 16 Bundeslandta, oo waxa weeye labada federaal oo adduunka 21ka dal oo ka jira, labada waxa weeye federaal oo ugu waxa weeye ugu quruxda badan sidaasay u dhisan yihiin. Laakiin gobollo waxa weeye ethnic qabiiliya ku salaysan inaan dalkaanu ku socon karin, shalayna aan laga heshiinay, dad interest gaara wataan oo jamhado waxa weeye Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen, aanay suurtagal waxa ummadda Soomaaliyeedna aysan aqbalin, Dir uusan aqbalin, Hawiye uusan aqbalin, Daaroodna uusan aqbalin. Arrinkaasna dadka caqliga iyo waxa weeye iyo maskaxda Soomaaliyeed waxa weeye ku salaysan u eegayay, aqabyaaladda ka eegayn, arrinkaas uusan aqbalin, maanta waa hirgalay. Marka maadaama
Boqol, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Oo maamulka hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu dambeeyey maamulka ugu dambeeyey Waqooyi Bari buu dhisay, federaalkana waa laga noqday baa tiriyo, gobol gobol baa loo noqonayaayoo muxuu markaa soo isma khilaafsanaa?
Federaalka Soomaaliya baa waxaa lagu saleeyey dad waxa weeye dadkii waxa weeye maamul goboleed waxa weeye isku raaci kara oo laha oo rabitaankooda. Qodobka 45aad, laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleed noqon, dadku raalli isaga yahay. Raalli ahaansho buuxda hadday jirto, haa. Laakiin haddaan raalli ahaansho buuxda aysan jirin, gobol walba inuu maamul goboleed noqon karo qodobka 50aad baa waxa weye lasii ta'kiidiyey oo la xaqiijiyey. Xataa degmo hadday noqon kardho baa waxa weeye degmo hadday waxa weeye ay ku maamul ay ku jirto iyo maamul haddaanay hore ugu jirin, inay dowladda federaalka Soomaaliya maamul hoosaad ay samaysan kardho dhex ay waxa weeye imaan kardho, iyadana waa la ansixiyey maamulka marka Puntland
Waayahay, madaxweyne, waa yahay.
Intaa ku dhammeeyo maamulka Puntland marka oo hadda burburka waxa weeye galay.
Gobolka dhaqaalaha uu ka helo waa gobolka Bari. Beesha majority ka ahna waa beesha waxa weeye Cali Saleebaan. Ra'iisul wasaaraha waxa weeye, ra'iisul wasaarahana waxaa laga dhigayaa lacalaqala hadday dhacdo ninka la dhaho waxa weeye Gallan. Gallanna waxa weeye maamulka jiritaankiisii dhammaaday, laakiin dalka Soomaaliya inuu burburiyo hore iyo dib, haddana waxa weeye uu hore u sii wado dalka Soomaaliya caqabad ku noqdo. Dhaqaalaha gobolka uu ka helo waa gobolka Bari. Maadaamay majority beeshaas u tahay, aaminsan tahana dowladda federaalka Soomaaliya in gobol loo celiyo, capacity gobolka ay degan yihiin uu qaadi karo, in gobolka Bari laba laga dhigo, dowladda federaalka processkaasay soo dhigtay. Federaalkana waxa weeye gobolka Bari oo laba gobola waxa weeye dowladda federaalka ee ansixisay uu ka qayb galo. Dhaqaalaha waxa weeye xaddhaafka oo gobolkaasu leeyahay oo Soomaali lagu burburiyo, argagixisada loogu abuuro, kala qaybinta siyaasadeed loogu abuuro, istaraatiijiyadda juqraafiya Afrika iyo Soomaaliya uu ka leeyahana waxa weeye cimaaraadka iyo dowlado kaleeto waxa weeye loogu gorgortamo in gacantooda laga saaro, waxa dowladda Soomaaliya caqabad ku ahna meesha laga saaro. Beesha u heelan waa beesha Cali Saleebaan. Sidaas darteed oo dowladda federaalka loogu hiilinayo waxa weye ninka la dhaho Galal ayaa loo soo wadaa baan maqlay. Haddaad idinku waxa weeye maqasheen, waa ka shee waa waxa weye waa noo sheegi kardhaan, waana aad iyo aad baana
Oo Sool iyo Sanaa ka go'een, Waqooyi Bari maamul jira yahay, Puntlandna halkaa New Puntland la dhisayo. Waa arrinkaa waa kula qaadanay, waa qodob taasoo ma aha.
Exactly.
Ra-iisul wasaaruhu haddaba Puntland kama imanaya. Xasan Sheikh hadduu Xamse bedelayo oo lacala dhacdo, niyahow, reer Waqooyi Bari baa ra-iisul wasaaraha la siinaya, maamulkaa cusub baa jaanis helaya. Anuu saasaan aaminsanaa. Ninka la siinayo xanta caasub, ninka la siinayo aan xanta ku maqlay waa wasiirka ganacsiga ee Xasan Sheikh dowladiisa, waa ninka Jamaal la dhaho, ambassador. Anigu xogtaasaan maqlay. Muddo kororsina hadduu yimaado oo Xamse la cuno, ninkaa reer Waqooyi Bari iyo reer Sanaaga dekeda Laasqori dhisayaa la siinaya, waana ka baxay.
Dhib ma laha. Annagu waxa weeye nin walbo, xataa waxa weye nin walbo oo Soomaaliyeed in laga dhigo raalli baan ka nahay, laakiin waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya waxa weeye waxay doonaysaa in siyaasada caqabad ku ah dalka Soomaaliya in ay meesha ka saadho. Gobolka Bari dhaqaalihiisu caqabad buu ku yahay waxa weeye Soomaaliya. Dadka deegaankaas waxa weeye ka soo jeeda oo dowladnimada Soomaaliya waxa weeye u heelan in waxa weeye ay dowladda federaalka Soomaaliya ay mabar ka noqdaan, lana hirgeliyo dhaqaalaha gobolka Bari, in maamulna loo dhigo. Dhaqaalaha gobolka Barina waxa weeye 40% ama 50% dowladda federaalka ay qaadato oo cashuurteeda ay qaadato, oo meeshii waxa weeye dhibaato ay dowladda federaalka ay ku qabtay ay faa'iidadeeda hesho ayaa laga shaqaynayaa. Waxa weeye Deni iyo niman kaleeto waxa weeye aan interestiga Soomaaliya ku shaqaynayna meesha looga saaro. Ujeeddadaasaa waxa weeye baa loo doortay, halkaasayna ka socotaa. Saa in loo fahmo weeye. Laakiin nin walba waxa weeye Soomaaliyadoo waxa weeye ra'iisul wasaare noqonaya, xataa hadduu Xamse dhammaysanayo, annagu raalli baan ka nahay, laakiin waa dowladdu siyaasaddeeda ay waxa weeye wadato hadda. Saa in loo fahmo weeye. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Gobolka Bari iyo gobolka Banaadir yaa dhaqaalo badan horta?
Gobolka Banaadir baa hadda dhaqaalo badan, laakiin haddii capacity-ga waxa weye gobolka Bari uu leeyahay, facilitigiisii wadooyinka isku furanka waxa weye dhaqaalihiisa haddii la sameeyo, waa gobolka koowaad oo Soomaaliya ugu dhaqaalo badan. Laakiin caqabadda hadda haysata buu gobolka labaad u yahay Soomaaliya ugu dhaqaalo badan.
No Waxaa keenaya dee populationka, 3 milyan baa ku nool Xamar, waana caasimad. Taasaa keenaysa inuu ka dhaqaalaha lambar one noqdo. Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed wada joogta iyo gobolka Bari oo waxa weeye dhaqaalihiisii uu kala xirxiran yahay oo
Boosaaso keligeed 2 milyan baa ku nool. Gobolka Barina waa weyn.
oo aan isu Oo aan isu gudbi karin. Saa marka waa in loo fahmo.
Noo wareeji.
Ha, waa wareejinaya.
Boqorkuu soo dhameeyey.
Kabtan ma joogtaa? Kabtankii ma joogaa? Weli waa maqan.
Kabtanka wuu seexday meesha maamul.
War kabtankii hadduu seexday, dee aniguna waa waqti dambe ii tahay.
Ma ka dhacaysa adigana?
Anna waa kasii dhacaya adu.
Dhowr qof siiyo, siidaa siidaa.
Ninka Geesliiro lacagti ma soo gaartay? Lacagti Xamar la sheegayay oo Deni qaybinayay. Soo Xamar ma joogo. Sina waa caawa u qoqosla, sina caawa u qoqoslaysay oo mucaaradkii balada ahaa ma tihid. Madaxweyne Deni waxaan ma
Waxaa leedahay odaygii cashay lacag baa laga cunay miyaa? Waxaa ka baqaya dhiikar inuu ku dhaco.
Odagu waa qoslaya, odaga geesiya oo xanaaqsanaan jiray, caawa faraxsan yahay. Madaxweyne Denina wuxuu yidhi: "Aniga caasimadda anaa ku dhashay, Xasan Sheekh Maxamuud anaa ka xiga."
Isagu caliyaalay meelahaas ku dhashay.
Kaadi. Lacagtu waa lacagta.
Diyaha Qardhuu ku dhashay ninku niyo mulaaxo, xaasha lilah.
8 milyan.
Xamar buu ku dhashay, weliba Wardhiigley buu ku dhashay, yaabka adeeg.
Shareer Xamar kuma dhalan, waa Sisibaar niyo, jasiiradda Sisibaar baa laga soo helay.
Milyan buu keenaa la yidhi.
Weligii Madaxweyne xaafaduu ku dhashay, madaxtooyada ay ku taalla, weligii ma arag Deni aan ahayn.
Balbuuqa u kaadi, balbuuqa u kaadi. 8.5 milyan buu keenaa la yidhi. 8.5 milyan waa lacag xoog leh, waa lacagihii nala ku caawin jiray waagi hore.
86 milyan, 86 milyan maxaa weye? 88 milyan.
86 milyan oo lacaga dee Carabtu hataa Maraykanku nama siine, Xamar bayna ku dhammaanaysaa.
Oo geeso waxa weeye isagoo 86 milyan waxa weeye Xamar keenay. Gobolka Mudug toddoba qoysna gaajay ugu dhinteen, 26,000-na gaajo waxa way ugu dhimanayaan. Haddana lacagtii abaaraha waxa weeye ummaddu waxa weye iska soo ururisay lacagtaasi ka mid tahay.
Deni wuxuu Deni horta Haa, weliba Deni Xasan Sheekh baa wuxuu kaga xariifsan yahay.
Waa jareer.
Lacagta Xasan Sheekh baa wuxuu kaga xariifsan yahay ninkani lacagta bangi iyo meelaha ma gashado. Baashu saasay u wareegtaa, maalin geesi bay galaysaa jeebkiisa, maalin boqor bay galaysaa, maalin anay soo galaysaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa wuxuu geeyaa Switzerland, loo arkayaba hadday dalka ka baxdo. Iyadu saasaa fiican. Hadda Kabtan Ruush, Kabtan Ruush hadda waxa weeye meeshiisana oo kala kacaysa Deni.
Ii kaadi hadda marka, ii kaadi.
5 daqiiqo ani isla geesiyo marka.
Intaa waa marsatay, qaado ninka la yidhaahdo.
5 daqiiqo ani isii isaar ayaa. Okay, waa mahadsantihiin, waa in salaama dhammaantiin. War horta aniga kol dhow baan soo daawada Facebooka tagay shimbirayo heesta la oran jiray, heesta la dhihi jiray oo gabadhii Allah raxmade Magool inay ahayd ama heesta ay qaadi jirtay. Yaan horta soo arkay shir lagu tilmaamay shimbirayo heesa, wuxuuna ku soo dhammaaday boqorkaasa hadda iga hormaray, wiilka boqorka u qoranta iga hormaray. Wuxuu ku soo dhammaaday iyadoo la baafinaya xildhibaanadii Hawiye, xildhibaanada Hawiye meeye 2021-ga halkan way tuurnaan jireene, iyadoo la leeyahay iyo soo gabagabo shirki. Waxa weeyaan xildhibaanada Hawiyena horaan u ogeyn inta Kismaayo kuwa laga soo diraa lagu yiri Xamar orda xabado u qaata. Intaana Kismaayo ka soo bixin yaa dadka Xamar jooga ayagoo qoslahayo dhahayo xaabaa la soo diray lagu hayo bay Xamar imaadeen. Marka dee dadku sida hore ma aha, waa la ilbaxay, dowladnimaa la bartay. Weliba waxaan Ilaahay oga mahadinaynaa in Xasan ayaga ay noo keeneen kuwaan maanta buuqayo oo shimbiraha heesa ku hayo. Xasan ina ayaga laftiisa, ayaga laftooda inayna bareen oo madaxweyne ay nooga dhigeen. Xasanna waagi hore lama aqoone, wuxuu ku soo baxay siyaasad, wuxuu ku soo baxay nin dimuqraadi oo furfuran oo baarlamaanka dhex galay oo dad ku samaystay. Marka hadda madaxweynaha uu noqdayna, maxaa la oran jiray, baarlamaankii iyo maamul goboleedyadii iyo macal ninkan yidhahda Deni laftiis meesha uu ka yimid ciidan uu u joogo ka amar qaata Xasan oo mushaar uu siiyo. Marka dowlad ayaga ka shisheeso bay hotel ugu jiraan, waxay leeyihiin awa xildhibaanadii miiska ha gargaraaceen. Waana dowlad ayaga ka shisheeso oo Garowe ka taliso iyo maaragtay iyo Qardho iyo Boosaaso ka taliso. Yaa wuxuu ku leeyahay xildhibaanada meeya halkan mari jiray. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa la isla fahmay turubka mayaa la dhihi jiray, waa la isla fahmo adeer maanta.